Deeqdan ayaa hay-adda Hormuud Telecom Foundation waxa ay u qaybisay ilaa 10,000 qoys oo ka mid a qoysaska barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka ku nool deegaanka kilomitir 13. Qaybinta deeqdan ayaa waxay hordhac u tahay barnaamijka taakulaynta dadka danta yar ee bisha barakaysan ee Ramadaan ay caawinaadda u samayso hay-adda Hormuud Foundation Soomaaliya. Sidoo kale, hay-adda Hormuud Foundation ayaa deeqdan waxa ay ugu talagashay inay ka faa'iidaystaan dadka nugul ee aan awoodin inay helaan waxyaabaha aasaasiga u ah nolosha. Qaar ka mid a dadka la siiyey deeqdan oo la hadlay warbaahinta ayaa u mahadceliyey madaxda ugu sarreysa hay-adda Hormuud Telecom Foundation, waxaana ay sheegeen in qaybinta deeqdan lagu soo beegay xilligii ay u baahnaayeen, maadaama ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo haysa.
Waxaan degnahay Qaxshiigal, kaamka Hibaag yaan degnahay. Hormuud 100% waa ugu mahadinaa. Dad tabaalaysna iska ahayni, waa inaan wax ka soona na siisa, waa ugu mahadinaa. Khayr Allaha siiyo.
Shirkadda Hormuud, muslimiinta walaalaha Hormuud aan u mahad celinaynaa. Alxamdulilah, alshukrulah, gargaarkan ayna soo gaarsiisay timirtan iyo wix deeqdii kaleeto sii daba jirtana iyagaan ka rabnaa. Dad masaakiin ahoo gobollada meelaha kala duwan ka soo qaxnayaan nahay.
Cabdulaahi Nuur Cismaan, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, ayaa warbaahinta u sheegay in barnaamijkan uu daafur u yahay deeq noocan oo kale ah oo maalmaha soo socda la siin doono dadka gargaarka u baahan ee ku nool degmooyinka gobolka Banaadir.
Barnaamijkan maanta halkan ka socda waxa uu u yahay daafur barnaamij socon doona maalmaha soo socda oo aan kaalmo ay gargaar ku gaarsiin doono inta nugul ee bulshadeenna ka mid ah. Maanta waxaan ku bilaabna barakacyaasha, kadibna waxaa xigi doona qaybaha kale ee bulshada. Barnaamij wuxuu yeelan doonaa dhowr qaybood iyo dhowr weji haddii Allah awoodda leh uu saamaxo, ayadoo aan ognahay hadda in lagu jiro marxalad adag iyo xaalad culus, maadaama uu dalka uu ka jiro xanuun baahsan kaasoo saameyn ku yeeshay noloshii iyo dhaqdhaqaaqa dadka Soomaaliyeed. Ayaa shirkadda Hormuud Telecom waxa ay mar walba ay u taagnayd una taagan tahay sidii ay u kaalmayn lahayd mar walba ee bulshadeenna Soomaaliyeed inta u baahan in la taageero. Sidaad la socoteen, Hormuud Telecom Foundation waxa ay soo waday barnaamijkan taageerada ah ilaa iyo intii la aasaasay, markaasoo ay soo gasho ama ay soo dhawaado bisha Ramadaan.
Sidoo kale, guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation waxa uu sheegay in kaalmooyinka noocan oo kale ah ay ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed in ay si weyn uga faa'iidaystaan fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Dhankan hadda maanta waxaan u joognaa inaan dadka u kaalmayno una caawino si mataqaanaa facaal ah oo ah kaalmo ama waxtar ay mataqaanaa u kaalmaystaan noloshooda. Waxaan rajaynaynaa inaan sii wadi doono haddii Allah awoodda leh uu saamaxo. Annaga dabcan Hormuud maadaama ay tahay shirkad Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxa ay u yihiin mataqaanaa waa waajib mataqaanaa diini ah iyo mid ummadeed intaba. Waxaanan mar walba aan u taagannahay inaan garab siino, waana siin doonaa, waana sii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Dabcan taageerada aan bixinayno wacyigelinta iyo raashin iyo cunto kale kuma koobna. Dhanka caafimaadkana waxaan ka wadnaa ayadana gurmad iyo inaan ku samayno mataqaanaa adeeg dayactireed xarumaha bixinaya adeega caafimaadka.
Ha yeeshee, sanad walba marka la gaaro gudashada waajibaadka fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan, waxaa sidan oo kale hay-adda Hormuud Foundation ay caawinaad u samaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan gobollada dalka oo dhan. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.